وقاتلوهم، وقاتلوهم، يخزهم الله بأيديكم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
Maxay askarta Maraykanku u ooyeen markii la daldalayay madaxweynihii hore ee Ciraaq? 12 askari oo Maraykan ah oo loo diray inay waardiyeeyaan Sadaam Xuseen ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen saaxiibadii ugu dambeeyey ee uu yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq. Waxay ahaayeen askar laga soo xushay ciidamada booliiska ee tiradoodu ahayd 551 askari, kuwaasoo qaabilsanaa amniga Sadaam ilaa intii laga dilayay. Waxaa lagu naanaysi jiray 12-ka askari ee heerka sare ah. Mid ka mid ah askartaas oo lagu magacaabo Will Barden Werper ayaa qoray buug uu u bixiyey Maxbuus ku jira qasrigiisa, ilaaladiisuna Maraykan tahay iyo taariikhda uu ka tegey. Waxa uu buuggaas ku sheegay arrimo ku saabsan xiriirkii wada shaqaynta ee dhex maray Sadaam Xuseen iyo ilaaladiisii Maraykanka. Waxaa kale oo uu ku sharaxay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha Sadaam. Barden Werper waxa uu qiray in uu Sadaam markii uu ku wareejiyey dadkii daldali lahaa ay askarta ilaaladiisa ah wada ilmeeyeen, waxayna wada dhaheen Sadaam waxa uu noola muuqday awowgeen oo kale. Barden Werper waxa uu buuggiisa ku soo xigtay mid ka mid ah askartii ay ku wada jireen ilaalada Sadaam oo lagu magacaabo Adam Rogerson, kaasoo yidhi: weligeen Sadaam ma uusan noola muuqanin nin dilaa ah, waxa uu nala ahaa awowaheen oo kale. Sadaam waxaa loo maxkamadaynayay inuu bixiyey amar lagu dilay 148 qof oo ka mid ahaa dadkii maamulkiisa ka soo horjeeday. Maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa waxa uu xabsi Ciraaq ku yaala ku dhagaysanayay heesa ay leedahay fanaanadda reer Maraykan ee lagu magacaabo Mary J, sida lagu sheegay buuggaasi. Waxa uu jeclaa inuu aad u isticmaalo baaskiilkiisa jimicsiga, kaasoo uu ugu yeeri jiray Pony. Macmacaanka ayuu aad u xiisayn jiray, mar walbana agtiisa lagama waayi jirin doorshaha nooceeda yaryar. Cuntada ayuu si aada uga taxadari jiray, sida lagu sheegay buuggaas. Wuxuu danayn jiray ukunta la dubay iyo midhaha kala duwan ee khudaarta. Sigaarka ayuu isticmaali jiray, isagoo sheegay inuu markii ugu horreysay ka bartay Fidel Castro oo ahaa madaxweynihii hore ee Kuuba. Barden Werper waxa uu qoray in Sadaam maalmihii ugu dambeeyey uu si akhlaaq wanaagsan leh ula dhaqmayay askartii ilaalinaysay, uuna iska beddelay dabeecaddii adkayd ee xukunkiisa. Askarigan waxa uu xasuustaa in mar uu Master Sadaam uga sheekeynayay waxa uu ku sheegay ficiladii arxandarrada ahaa ee uu samayn jiray wiilkiisa Cuday, taasoo isagu uu aad u dhibsan jiray. Waxa uu u sheegay in Cuday uu rasaas ku furay dad badan oo joogay xaflad, halkaasoo ay qaar ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen. Sadaam aad ayuu uga carooday, waxa uuna amar ku bixiyey in baabuurtii uu Cuday lahaa dhammaantoodba dab la qabadsiiyo. Isaga qudhiisu waa uu qoslay markii uu noo sheegayay sida uu gacantiisa ugu gubay gawaari aad qaali u ahaa oo uu iska lahaa wiilkiisa Cuday, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Rolls Royce, Ferrari iyo Bush. Askari Maraykan ahaa oo ku jiray dadkii ilaalinaya Sadaam ayaa maruu u sheegay inuu dhintay walaalkiis. Kadib inta uu Sadaam qoslay ayuu ku yidhi, maanta laga bilaabo aniga iga dhigo walaal. Sadaam waxa uu askari kale u sheegay in haddii loo oggolaan lahaa in uu lacagtiisa isticmaalo, uu askarigaas wiilkiisa uga bixin lahaa kharashka iskuulka. Saaxiibtinimada Sadaam iyo askartii ilaalinaysay sidaas ayay u sii weynaanaysay marba markii ka sii dambaysa, sida uu sheegay Barden Werper. Askariga lagu magacaabo Adam Rogers ayaa sheegay inta aan la deldelin ka hor waxa uu maray laba xabsi oo ku yaalay dalka Ciraaq. Askariga lagu magacaabo Adam Rogerson ayaa u sheegay Barden in Sadaam uu ka maqlay isaga oo sheegaya inuu xaas cusub guursan doono marka xabsiga laga sii daayo. 30-kii Diseembar 2006-dii, Sadaam Xuseen waxaa hurdada laga kiciyey habeen saq dhexe oo ay saacaddu ku beegnayd 9-kii habeennimo. Waxaa loo sheegay in mar dhow la daldali doono. Markii uu farriintaas helay, Si tartiiba ayuu u soo qubaystay, waxa uuna isku diyaariyey dilka. Waxa uu ka cabsi qabay in 12-kii askari ee waardiyeynayay ay hurdayeen. Daqiiqado ka hor inta aan la dilin, Sadaam waxa uu wacay Steve Hutchinson, waxa uuna gacanta ka saaray saacaddiisa oo nooceedu ahayd Raymond Weil. Hutchinson wuu diiday inuu saacadda qaato, laakiin Sadaam ayaa ku qasbay. Ilaa maantana waxa ay taallaa iyadoo shaqaynaysa guriga Hutchinson uu ku leeyahay gobolka Georgia ee carriga Maraykanka.